Waa lanaga tiro badan yahay, waa lana haybsoocaa dad. Waxaas waxa weeyaan wax laga tegey weeyaan oo aan raad iyo saltoono lahayn. Ummaddaynu la mid nahay, cid inaga badani ma jiro. Kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadaha daafaha adduunka joogaba waxaan leeyahay cid inaga tiro badani ma jirto. Yaynaan dib isu dhigin magacaaya sida ahee hoos u yaalla. War maruna ka guurno, sidaa sheekhu u sheegay, qoom aan isdullayn Ilaahay ma dulleeye buuhi. War waxa weeyaan waxaan leenahay way socotaa gogolxaadhkii, horeyna wuu u soconayaa. Reer Sheekh Muuse imanka maanta gacmaha is haystaan, waad aragtaan inta halkaa oday fadhida, mas-uuliyiintii waxa fadhiya, cuqaashoodii, suldaanadoodii, aqoon-yahanadoodii. Waxa weeye in aad idinkuna ku tala gashaan horumarka dalka. War dibadaha ayaa dalka gudihiisa dibadaha ayaa laga hagaa. Waxaad aan la hadlayaa dadka daafaha dunida jooga ee reer Sheekh Muuse, war dalka gudihiisa way isku xidhmeene in dibaddana idinkuna aad waxa horumarka keenaya aad idinkuna ku tala gashaan. Waxaan kaga baxayaa ma ahin waa Gabooye, waa kan, waana laga haybsooc, waana la haybsoocaa, waana la yasaa, waana laga tiro badan yahay. War cid inaga badani ma jirto, cid inaga badani ma jirto. Waxa aan leeyahay war ku talagala horumarka, idinkaa Ilaahay baa haya, laakiin dibadda dadka jooga ee qurbaha joogow, ama Carab jooga ama Yurub jooga ama Maraykan jooga, waxaanu leenahay ama daafaha dunidiisa meel kasta ka jooga, ku talagala. Waxaa ku tala gashaan horumarka dhaqaalu u baahan yahay, idinku xidhan yahay, ku talagala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigu ma badinayo, laba qodob oo keliya ayaan ka hadlayaa maanta. Qodobka ugu horeeya, waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa salaadiintii iyo waxgaradkii ku qabtay gobolka Togdheer shirka, shirkaasoo ahaa midaan sugaynay 30 sannadood in ka badan. Ilaahay mahaddii weeyaan, ka maanta loo fadhiyaana uu yahay gogol xaadhkiisii labaad ee gobolka Hargeysa isagana lagu qabanayo. Anigoo ka soo jeeda beelaha waaweyn ee Muuse Dheriye, waxaan aad iyo aad u taageerayaa odayaasha iyo saladaladda maanta halkan fadhida oon ku sii boogaadin inta hadhina inay gogol xaadhaan. Ta kale waxaan leeyahay nimanka jahaliyadda ee reer Muuse ee dibadda jooga ee dalkoodii intay ka tageen xiniyahoodii la tegay dibadda, inay sidii ragganimada lahaa ay u soo qabteen shirkan inay iminkan u dadaadaan baan doonaya oo aanay maaragtay aanay u sulayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyaddiinna dibadda joogta. Waxaan leeyahay oon aad mar labaad idinku taaliideynaya inaydan ka hadhin ilaa aad ka midha dhalisaan shirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ka hadlayaa hal qodobun, sii badin maayo hadalka. Waxaa weeye shirkii Burco magaca Muuse Dheriye in kor loo qaado oo laga baxo waxaa la yidhaahda haybsooc iyo Gabooye. Gabooye waxa weeye dee qoriga booshkiisa rasaasta waxa lagu qaata weeye, magac ma aha. Maadaama uuna magac ahayn, waxa dad dan wataay oo aan qadiyad u jeedin uu qaato weeyaan magaca Gabooye la yidhaahdaa. Sidii shirkii Burco aannu uga callaaminay ayaa maantana 6da bilood ee lagu sugayey loogaga baxayaa magacii Gabooye iyo wixii la mid ahaa. Muuse Dheriye ha noolaato, ha midowdo, hana israacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii halkan waxaynu isugu nimid inaynu kaga hadalno qodob ama qodobo muhiima oo ay ka mid tahay sidii shirkii aynu ku iclaaminay meesha magaalada Burco loo dardargelin lahaa, hawshiisiina ay runtii meel fiican marayso, alxamdulilah. Waa qodobka isagu muhiimka. Odayaashuna runtii sida ay markaa u faahfaahiyeen. Waxaan intaa ku dari lahaa Waan tilmaami lahaa beelaha Muuse Dheriye ee halkan isugu yimid ama Muuse Direed in ay waxa weeyaan magacooda ay ku faanaan, korna u qaadaan, kana fogaadaan magacyada inta badan laga dhadhasanayo waxa weeyaan liidashada, hadday tahay dadka la hayb sooco iyo hadday tahay wax laga tiro badan yahay iyo hadday tahay waxa weeyaan gabooye. Ereyada noocaas ee aan marnaba isirkooda ka mid ahayn inay diiniyan ka fogaadana waajib weeyaan, kana dheeraadaan. Waxaan kelmaddeeda ku soo ururin lahaa odayaashaa dhameeyey hadalkiiye, Ilaah baa subxaana wa tacaala awalan mahad iska leh roobka inoo shubay ee nimcadiisa inoo shubay, inaga soo jebiyey abaaraha ee nabadgelyada inagu manaystay. Taaniyana waxaan u mahadnaqaynaa runtii cid kastoo ka gacan ka geysatay hawshan aynu ku jirno iyo markaa dadaalkan wadno iyo shirar kalenu qabanayno, oo runtii ay qayb weyn ka yihiin qurba joogta, gaar ahaan jaaliyadda beelaha Muuse Dheriye meel kasta ay joogaan, madaxdeeda iyo markaa waxaweye ragga u taliyaba aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dadaalka fiican ee ay markaa hadhiya habeen ugu jiraan sidii isbeddel loo heli lahaa. Waxaan ku soo ururinayaa kelmaddeeda marka. Ilaahay subxaana wa tacaalaa qur'aankiisa wuxuu yidhi qofka Ilaahay dulleeyo cidina ma karaameynayso. Wax kastoo hortuu Ilaahay nugu dullaynaya inaan ka fogaannaa waa shay waajiba. Arrinka labaad ee aan tilmaamaya waxa weeyaan, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qolana Ilaahay ma beddelo ilaa iyagu isbeddelka keenaan. Hadday wanaag ku jiraan xumaato ku beddeshaana iyaguba sabab u ah. Hadday dul iyo darxumo ku jiraanna waa inay iyagu isbeddelka keenaan. Marka maadaamay madaxdii cuqaasha iyo madax dhaqameedka ugu waaweynaa meesha ay fadhiyaan, inaan isbeddel la nimaadno oo bulshadeenna waxa yaray tabaysa aynu ka saarno diyaar ma u nahay? Inaynu markaa ummadda walaalaheenna ee dalkaynala degan ee in badanoo ka mida ay inooguba yimaadeen, ila innaga laynoogu yimide, waxa weeyaan inaynu la mid noqonno oo garabkooda ay naga eegaan oo aynu halkay taagan yihiin aynu istaagno, taa diyaar ma u nahay? Heeryada xun ee ah dadka la hayb sooco, dadka laga tira iyo dadka waxa noocaasa inaan iska tuurnana diyaar ma u nahay? Ilaahay nagu garab galo. Taana waa inay bulshadeeda kula socotaa, madaxdiinnana aad uga dambaysaan. Aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan intaa ku darayaa qolada saxaafadda oo aan leeyahay, war nimanyow, nimankiinan saxaafadda waxaan idinka codsanaynaa, war haddii aad garan ka baqateen inaad magacii sheegtaan reerku lahaayoo waxay ku odhanayaan haddaannu idhaahno beelaha Muuse Dheriye, deni saxaafaddii kuma qurux badna reer in lagu magacaabo, maxaan samaynaa? War waxaad samaysaa anaa kuu sheegina, waxaad beelaha kaleba u samaysa samee. Beelaha kale waxaad ku calaamadisaa yacni jiho, waxaad odhanaysaa beesha waqooyiga Hargeysa, beesha koonfurta. Dee adeer annaguba beriga Hargeysaanu degnaa, maxaad bariga noogala meermeeraysanaysaa? Dee beel ka mida beelaha beriga Hargeysa degta dhadde. Aad baan ud mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheegeen odayaasha iyo cuqaasha iyo sulaadiintu ay sheegeen, shirkii Burco lagu ilcaamiyey waxa weeye wuu ka qabsoomaya Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Abaartiina Ilaahay wuuna ka soo jebiyey, Ilaahay baanu ugu mahadnaqannaa. Waxa weeye magacan la leeyahay Gabooye, Gabooye dee wax jira maaha, Gabooye wax jira maaha. Garanwaagu la socday, waxaana lagu bedelayaa magacaaga, waxa lagu tirtirayaa waxa weeye magaca Muusaa lagu qarinayaa meesha. Gaalkacyo haddaad gaadho inaad sheegan karin baan kuni Muuse Dheriye, inaad sheegan karin baan kuni. Waxa weeye ciddii arrinkaa wadataa waxaanu leenahay ka hadha. Gabooye wax jira maaha, Gabooye wax jira maaha. Ta labaad, dadka dibadda jooga ee magaca Muuse ku abtirsada ee jaaliyadaha dibadda jooga, arrinkaas shirweynuhu iyagu u yaalla, iyagu u yaalla hawshiisa iyo qarashkiisu iyagu u yaalla, waanu qabsoomaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ta labaad, guriga waxaannu doonaynaa inaad kiraysaan guri.
Bismillah, alxamdulilah. Maya iika. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ya casiya akriya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal anigu waxba hadalka badin maaye, odayaashii iga horreeyey iyo suldaankii iyo caaqiladii ayaa hadalka dhammeeyey. Kolkaa anaa hadhay un looma hadla dee. Markaa waxa weeyaan shirkii Burco raggii ka kowga ahaa ayaan ku jiray, si wanaagsanna wuu noogu soo dhammaaday.
Muddona waannu qabsannay oo 6 bilood baannu qabsannay oo 4 baa noo hadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaananu isu haleeli weynay oo aanu dhexdhexaadkii wararka u sheegi weynay abaaraa dhacay oo abaaraha ayaana kala eryey iyo biyodhaanka. Markaa dabeete waxa weeyaan Ilaahay baa nimcada iska leh oo mahad iska leh, wakaa nimcadiisii inoo shubay. Imikaannu iswada xasuusannay, arrinkiina waannu gelaynaa, waanan soo koobayaa, waxba hadalka sii badin maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siday salaadiintii iyo cuqaashii iga horreysa ay idiin sheegeen, waxaanu maanta halkan isugu kin yeedhnay waxa weeyaan inaannu laba kelimadood uun ku gudbinno. Midi waa midda koowaadeh, hawshii shirweynihii beelaha Muuse Dheriye ee Burco shirkii ka dhacay, gogol xaadhkiisii inay ka socoto caasimadda oo la ishaleeli waayey, balse dardargelintiisii in la bilaabo dhowaan ay ka mid tahay, islamarkaana ay fariin halkan si gaara ugu dirayaan qurbajoogta beelaha Muuse Dheriye ee dunida daafaheeda kala joogtaa inay arrintaasi u feejignaadaan, ogaadaanna in hawshaasi ay bilaamatay, loogana fadhiyo wixii ay ballan qaadeen cid waliba, mid guda joogiyo mid dibad joogiyo mid baadiye joogaba. Ta labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan, baryahanba miidiyaha waxaad la socoteen yaraa in beelaha Muuse Dheriye magacooda iyo magacyo kale laysku qaldayo, in waxyaabo kale oo laakiin iska jirjiro. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax laysku qaldi karaa ma jiro. Beesha Muuse Dheriye, siday odayaasha iga horreeyey ee maaragta cuqaashiya salaadiinta ee Muuse Dheriyahi ay sheegeen, Muuse Direedi, beesha Muuse Dheriye waa beel abyeysir leh, waxaana la yidhaahdaa beesha Muuse Direed. Maaha beel aan ab lahayn oon isir lahayn. Magacyada waqtiyadii hore la sameeyeyna ama magacyada alliancekii waqtiyadii hore la isla qaatayna wuxuu ku dhammaadayba oo uu kusoo gabagabay 1992 Ethiopia lagu kala cararay oo lagu kala tegey, nin waliba haybtiisa iyo deegaankiisa baanu qabtay, iyadana sidaasuu xaaraan uga yahay. Magacyada waxyaabo badan baa ku duugan, laakiin waxaa ku duugan maanta halkan iyadu ka sheegi mayso. Waxaana se uga digaysaa bahda saxaafadda iyo cid walba inaan magacyada beelaha Muuse Direed aan loogu yeedhin. Ta kale waxa weeyaan, waxaan sii taakiidinayaa un wax khilaafoo jiraa ma jirto. Anigoo suldaankii guud ee beelaha Muuse Dheriyana halkan waxaa fadhiya waa cuqaashii ardaayada ay ka koobnayd beelaha Muuse Dheriye guud ahaanteed iyo gaar ahaanteedba. Waxaananu isku raacsannahay iyo salaadiintii beelaha Muuse Dheriye iyo salaadiintii maaragta beelaha Muuse Dheriye ayaa halkan fadhiya.
Iyo salaadiintii kale.
Waxay u sheegayaan dadyooga beelaha Muuse Dheriye ee beesha iyo maaragta bulshada reer Somalilandba iyo bahda miidiyahaba wax khilaafi ma jiro. Ciddii iyadu warqad iska soo samaysatayna horta qarannimada Somaliland baabay khatar ku tahay in nimaan hoggaan dhaqan ahayn ama aan caaqil ahayn ama aan suldaan ahayn in ay wasaaradda arrimaha guduhu kaadh iska siisaa, waxa ay qalad ku tahay maaragta qarannimada. Maantana waxaynu la wada socotaanba in ay khatarba ku jirto qarannimadeeniyo cuqaashii iyo salaadiintiiba looga gacan haadinayo koonfur. Waxay beesha Muuse Dheriye halkan iyada laftigeeda ka cadaynaysaa, oo anigoo suldaankoodii guud aan ka cadaynaya, inay xaaraan ka tahay beesha Muuse Dheriye inaanay marnaba ka qayb galayn wax maaragta qarannimada Somaliland lagu wiiqayo ama maaragta shirarka Soomaaliya waxa la isku yidhaahdo wadankii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhanayay inaanay marnaba ka qayb galayn. Waxayse xukuumadda uga digaysaa beesha Muuse Dheriye, si adag uga digaysaa inay xukuumaddu wax badan saxdo qaladaadka badan ee jira iyo taysarooyinka faraha badan ee ay madaxyada isku gelinayso ummadda ha ka dayso, qarannimaday ku baabi'inaysaa ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum. Waxaa kaloo halkan si weyn aan uga mahadnaqayaa siday salaadiintii iyo cuqaasha kale ugu mahadnaqeen qurba joogtii beelaha Muuse Dheriye iyo guddiga beelaha Muuse Dheriye ee dunida daafaheeda ku nool, oo tan iyo intii ay jaaliyadda beesha Muuse Dheriye baraarugtay ay wax weyn u qabteen ummadooda.
Jaaliyadda.
Waxaananu leenahay wixii aad qabateen halkaa ka sii wada, sii xoojiya, waananu idinku garab taaganahay annaguna. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa abaartii uu inaga dulqaadee amniga iyo iimaankana inuu inoo adkeeyo, midnimada ummadda Somaliland iyo ta Muuse Dheriyena inuu adkeeyo, waddankan oo xornimadiisii oo taama helana inuu Ilaahayna tusadada ugu dhaqsaha badan leh, wixii khilaafay ummadda Somaliland iyo annaga barna dhex yaalana inuu Ilaahay naga dulqaado.
Aamiin.
Wasalaamu calaykum.